Maanta oo kale waxaa dunida laga xusay 8-da Maarso oo ku aasteysan maalinta haweenka adduunka.
In ka badan 100 sano ayaa loo dabaaldegayay maalinta haweenka dunida ee 8-da Maarso, oo sanad walba munaasabad lagu weyneynayo lagu qabto daafaha dunida iyo gobollada dalkeena. Si la mid ah waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadan lagu weyneynayay maalintan ayaa lagu qabtay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, marwada koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed iyo boqolaal ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo. Munaasabadan inta ay socotay waxaa looga hadlayey haweenka sida ay udubdhexaad ay ugu yihiin nolosha dunida iyo dhaqdhaqaaqa hanaan kasta oo dunida ka jira. Waxaana ka soo qaybgalayaashii munaasabadda ay aad ay ugu celceliyeen in haweenweynaha dunida ay soo mareen marxalado kala duwan, balse maanta ay hayaan raadkii guusha. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, ayaa ugu horeyn ka hadashay muhiimadda ay u leedahay 8-da Maarso haweenweynaha dunida.
Koonfur Galbeed weli ka dhamaaye guud ahaan Soomaalida weliyo hambalyo hambalyo welilana dhammaan ra'iisi umada caalamka galbeedka noolaan dhammaanteed welilana hambalyo welilana lankastani madana raa'isa nilahaay taytalka habeennimo ole maami ahaan meelobiyarkanoole adduunyada weli lahaa hambalyo. Weli kale eedanka mahadnagee Senator Zamzam oya mayla raa'isa gabadhii ee dowladda federaalka miinkuhertima arki maalintii 8-da Maars oo dowladda safar boqolmeerti eedaa maatinta marweeda kinka mahadnagaana xildhibaanadaani federaalka weli meertay xildhibaan sareedan weli meertay boqolkii 12-ha ku bilaawi mayna raa'isina qoodada haweenka dheer xildhibaan eedaa maatinta howlaha qabsati kiimaha nagaan.
Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale u mahadceliyey haweenka.
Ana iyo golaha wasiirada oo aan magaajo kaa lahaya xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu naasibulogeed galna sinlaweynayna xafladan oo 8-da Maars lankasaw, islamarkaasna yaa iskuleeyin guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka dunida oo dhan oo unuuna ka xukuumad ahaan una aan ka hambalyahay geedka haween weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedka nool oo iyo hogaanka hayta Maama Zamzam.
Marwada koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed, Marwo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, ayaa sidoo kale hambalyo u jeedisay haweenka dunida ee 8-da Maarso.
Siday noo soo sharfeen, siday noo soo karaamiyeen, mansab kasta ay ku fadhiyaan waa salaamantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan, khaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed baan u hambalyeynaya. Waktiga oo kulul, salaadii duhur la joogo darteed, khudbad dheer ma jeedinayno, laakiin waa isla dardaarmayna haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gabdhaha Koonfur Galbeed. Question mark baa saarnay dumarka Soomaaliya oo dhan adduunka, question baa ka saaranta. Annaga Soomaaliyaaba na sii saartay mid kale. Waxaa la isweydiiyaa markaa hadalna ama aan meel istaagna public in la gabadhaan reer Koonfur Galbeed miya? Maba dhici karta, su'aal aana saaran. Misweydiine marka su'aashaas waxa ay noo saaran tahay. Dadka kama tabar yarin, kama xoog yarin, kama aqli yarin, kama aqoon yarin. Waxa questionkaas na saaray annagana aan u ogolaanay misweydiine.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.